Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ku soo wajahan bilaha fooda nagu soo haya.
Farmaajo waa wadani. Farmaajo waa nin jecel dowladnimada. Farmaajo waa nin dalka jecel. Farmaajo waa nin dowlad.
Inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa.
Waan idin salaamay marka hore, saaxiibayaal, idin la'aantiima meel kasta ay joogteen. Waxaan rajeynayaa adinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qababa inaan dib isugu soo noqonay. Intaan muuqaalka faahfaahintiisa u gudagelin iyo waxyaabaha jira, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saaxiibadaada. Waad mahadsantahay, saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, na soo dhowow mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad soo dhowow. Waayahay, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo taageerayaa maalmihii ugu dambeeyey. Mar dhow waxa uu kasoo degi doonaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo isla markaasibana soo daba hayso doorashadii ee 2026-da. Haddaba ma ku faraxsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isla markaasiba lagu soo dhaweeyo isagoo musharaxa dalka Soomaaliya? Haddaba dadkii ayaa isla markaasiba u kaceen madaxweynaha, iyagoo u diyaar garoobay in isla markaasiba ay kusoo dhaweeyaan garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Adiga hadda daawanayo, dadka ku faraxsan ma ku jirtaa in madaxweynaha dalka uu kasoo dego, uu imaado dalkiisa hooyo isagoo isla markaasi musharaxa? Haddaba shacabkii ayaa isla markaasiiba gorgortan gala oo qaar ka mida isla markaasiiba madaxweynaha dacayadeynaya, qaar ka midana wada taageereen, iyagoo isla markaasiiba madaxweynaha leh: "Dalkaaga hooyo kusoo dhawo madaxweyne, waxaa inoo balan ah doorashada 2026-da, adiga ayaa isla markaasiiba ku guuleysan doono," iyagoo isla markaasiiba qaar kamida u gafayo madaxweynaha dalka haysta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha qaar aan ka digaya waxaa ka mid ah in aad aflagaadeyso madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkani hadda haddii aad daawanayso, waxaan rabaa inaadan qaybta commentiga aadan kusoo qorin aflagaada madaxweyne aad aflagaadeynayso. Koley madaxweynaha mara waa odhan kartaa, laakiinse adigoo commentiga ku aflagaadeynayo waxba ha iisoo qorin commentiga. Ha odhanin madaxweyne hebel waa sidaas sidaas, ha ku aflagaadeynin madaxweynaha qaybaha commentiga ee hooseyso. Haddii aan kasoo gudubno midaasi oo dhan, waxaa haatan la taagan yahay madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u imaanaya dalkiisa hooyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shacabkii oo isla markaasi waa barooranayo leh: "Madaxweyne, mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dalkaadi uu kuu baahan yahay, mar kale dib inoogu soo noqo." Haddaba culummada Soomaaliyeed meelaha qaar ay kala joogaan ama gobollada Soomaalida meel kasta ay wada joogaanba, waxay isla markaasiba qur'aan u akrinayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, qur-aanka waxaan kugu akrinayno waa inaa mar kale dalkaaga hooyo kusoo noqotaa." Haddaba dadka u duceynayo oo rabo in madaxweynaha dalka uu kusoo noqdo miyaa ku jirtaa? Nin maqan tabidiisane nin jooga ayay ceeb ku tahay. Haddaba madaxweynaha xilka haystee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu shacabka ka haleyn karaa? Shacabka ay sidaan ugu nici karaan shacabka micnaha dee madaxweynaha xilka haysta oo aanan la taageerin oo aanan xilkiisa lagu taageerin, waxay noqonaysaa xil gabaye ama isla markaasiiba xil burbure. Dalkiiba markaas burbur gelayaa haddayna shacabka aad u talinaysay aynan isla markaasiiba ku taageeraynin. Haddaba midda kaliya aan kaala hadlayo waxaa ka mid ah in aad taageerto madaxweynaha hadda xilka haysto ilaa laga gaarayaba xilliga doorashada, sababtoo ah dalkaaga haddii aad rabto inuu isdhiso ama qurux badnaado, waa in qofka kuu talinayo amarkiisa aad ku shaqaysaa. Laakiin hadda sidaa wada arkayo, dee ummaddii waxaa u badatay hal dhinac, halka dhinaca oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo isla markaasi madaxweynaha aad loo taageerayo. Bal waxaad ila fiirsataa madaxweynaha xilliga oo Soomaaliya kasoo degayo oo garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho oo imaan doono. Waanu wada arkaynaa madaxweynaha xilka muu ku guuleysan doonaa mise wuu ku guuldareysan doonaa? Bal muuqaaladiisa ila daawado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka ku soo wajahan bilaha fooda nagu soo haya, xilli dalka siyaasiyiintu ay sheegayaan inuu cagaha la sii gelayo hubanti la'aan iyo burbur dhaqaale. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa muujinaya doonistooda ku aadan in mar kale dalka uu hogaamiyo.
Farmaajo waa wadani.
Farmaajo waa nin jecel dowladnimada. Farmaajo waa nin dalka jecel. Farmaajo waa nin dowladnimada iyo kala dambeyntaba danaynayo. Farmaajo waa nin haddii uu mucaarad noqdo aan dowladnimada duminaynin. Farmaajo waa nin marnaba haba yaraatee aan dalka Soomaaliya gorgortanka gelaynin.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birmageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi ma bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeye? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celisay? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha i dile, ii soo digay. Habargidir waxaa waaye koobigiyaa jooga, orjinaalkii waa tegay, aakhirow aaday, hana laga dabageeyo orjinaalkeenna. Wuxuu yidhi madaxweynaha, halankaa iloobay, madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan gaarsiinaa uu yidhi. Ma u codayhayi, codkaygana siima dhulkaan lahay ee Dhuusa Mareeb oo ku dekaya, anna qorraxdaasoo i dhigay. Habargidir waxaa waaye koobigii.
Waxaa la isla soo gaaray in la is yidhaahdo beenlow, kadaa'iblow, kitaabadii nebiga gubay masaajida dhexdoora waxaad uga soo warrame waa been iyo baadil. Haddaan tan waxay caddayhe inaadan rabin doorasho qof iyo coda. Hadalkaas wuxuu ka soo baxay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isugu xanaaqsan shalay miidiyaha shir jaraa'id ku qabtay. Waa kane ila damoodha.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin.
Sidaa waad arkaysaan, waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Shalay magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabsaday shan xisbi oo siyaasadeed oo rabaan inay midoobaan kana tashadaan ayahooda siyaasadeed, ayagoo mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho xaflad dhallax ku qabsaday. Hal maraa waxaa dalaq soo yiri ciidan lasoo amray oo rabaan inay qashqashaadaan ama muxuu ah kala diraan xisbiyadaas. Muggaasaga waxay ku soo aadeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo khudbadiisa socoto. Dalaq muggay soo yiraheenna waxay yiraheen hala joojiyo waxa maha ka socdo, waxa ay dowladda rabto keliya xalaala, waxa idinku aa rabtiinna xaaraam iyo baadil waayo. Muggaasaa Daahir Amiin Jeesow dhag jalaq uma siina, warkiisa iska sii watay. Asaa waxaa dhacday in la yidhaahdo askari kamid a askarta wuxuu yidhi: "Ciidan ma idin adeegsaa mase waa naga aamusaysin?" Daahir Amiin Jeesowna wuxuu yidhi: "Adeer, kaalay ciidan soo gashee, aniga qoorta i qabo, anigoo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowa aa warramow haaye." Waa kanay asiguna dhagaysdha.
Ciidan soo gasho, kaale aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, Xildhibaan Jeesow waay.
Sidaa wada arkaysaan, horaa waxaa loo yidhi dheriga karkarka maxaa ka keena? Kuleelka badan waayaa la yidhi. Haddaan siyaasadda Soomaaliya wax la yidhaahdo xorriyatul qool kama jiraan ee waxaa jira wax la yidhaahdo caburin siyaasadeed. Adigu waxay kula tahay commentiga noogu.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan xilligan.
Shacabkii magaalada Muqdisho ayaa kacay oo mayk toosa qaatay, baraha bulshadana haatan ka wada olole aad u weyn, kadib markii loo sheegay in Muqdisho uu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin ninka ay ula baxeen ama taageerayaashiisa ay u yaqaanaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in uu Muqdisho soo gaaro maalmaha nagu soo aadan. Reer Muqdisho ama reer Caasimiya ayaa markaasi diyaargarow aad u ballaaran ugu jira sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin.
Kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa, adeere.
Farmaajo doorat.
Iga weydii, adeer.
Farmaajo.
Xagee weydiiy, adeer? Haa.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud laba marna soo laabtay, maxaa ku diida?
Adeer, fiiri, madaxweynaha markuu waddanka ka tegey Soomaaliya way ogeyd. Kenyaana baryaysay oo lahayd noo sii daayay ganacsiga. Etoobiyaana baryaysay, ma garatay? Adduunka oo dhan baana bari, Jabuuti baana baryaysay. Dawlad waxaannu ahayn laga boqo, ma garatay? Samcaddarrada ninkaasuu noo soo jiiday Xasan Sheekh weligaya ka soo kaban mayno. Hooyo Soomaaliyeed baan noolayn, ummad Soomaaliyeed baan noolayn, dhul Soomaaliyeed baan noolayn. Dawlad loogu tegaya iyo mid hadda lagu gaarayahay midna ma jiro. Waxaan la yaabanaya hadda wax lagu gaarayaabay jirinba. Maxaad i weydiinaysaa markaa? Dad kale ha weydiina, iska daadan, ceeb weeye.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa u leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waana soo noqonaysaa insha Allah. Hal sanaa kuu dhiman, hal sano, hal sanaa kuu dhiman, madaxweyne. Dalkiiyo dalku aduu ku rabaa.